Sharciga kama weyna, dalkuna waa Somaliland. Wixii khaldamana waa la xidhayaa, sharcigaa la horgeynaya.
Marka xabsiga ha lagu gura baad leedahay Cirro Kaahina xukun, Habar Waloo dhanna xabsiga ku gur.
May, Ciro de wuxuu xukumayaa ma jiro dalka, laakiin sharci baa ka jira.
Iska daayo adigu maxkamadda iyo dee maxkamadda wuxuu isla halkuuna qaabka doonta u dhigo, maxkamadda waa Cirrune.
Hadday iska
Ma waxaad leedahay Aan ku warramo, markuu Cirro xukumo waxaad leedahay ciddii soo baxda ee aad diiday in Kaahin loo xukumo gawaadhi qabaalaha lagu guro, Madheeriyo jeelkaa la geeyo.
Dee may. Horta Liban, aad baan ku ixtiraamayaa. Dee sida aad hadalka u dhigaysaa waxa weeye dheh taliyow, laakiin dee tayada haddii aan ka hadlayo sida sharciga.
Maya. Anigu kuma odhan. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, waad ogtay oo dad adiga kula mida fikirkaaga iminka hadlayay, anigana horena way u dhacdo, waa kii Garxajisba suuqa taagnaa, waa tii aad adigu habeelweynta Habar Jeclo dhexda u tagtay. Markaa si kuma lihi wixii dalka ka dhacay bay qaar ku hanjabayaan inay maantana dhacayso. Haddii ay dhacdo, maxay hala sameeyaad leedahay? Ile noo xukunna waad leedahay.
May, dee may, ha naloo xukumo anigu ma lihi. Anigu dee sharciyadan ka hadli karaa, wixii sharciga iyo sida xaqu yahay.
Waayahay. Sharciyadaaba Laydiin raacay, Subeer Awal baa soo baxay, way xanaaqsan yihiin, maxay hala sameeyaad leedahay? Sharciyaddu waa nin ka taagan yihiin.
Hadday soo baxaan Okay, way hadday soo baxaan oo sharciga ka hor yimaadaan, dee dastuurka dalkunbaa qabanaya, waa la laynaya ama waa la xidhxidhaya de.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Marka noo xukun Habar Walna la oo xidhxidh gaad.
Ah, mayo, sharcigaa la marinaya.
Waan kugu soo
بسم الله الرحمن الرحيم. War waa ku salaamaya Liibana Cadaala iyo ilaacadaadaba. Warniyo warta laba kala daran baa waa laba, laakiin waxaan umaleeyaa ta Maxamed Kaahin baa daran, te Maxamed Kaahin meesh.
Qalamaat, qalamaat, qalamaat.
Habar Jeclo.
Waay, su-aalahan dadka weydiinaya caawa
Waa ku maqlaayay, waa si waxba uga dhagsan.
qof Walibana isagaa jawaabtiisa halku doono la maraya, waa u xor. Qodobkii aan ku weydiinayay waxa weeye, yaa xaq leh Habar Awal oo majority-ga codka siisay iyo Kaahin iyo intuu watay?
Waxaa xaq leh guddoomiyaha xaqa leh. Muuse baa shalay markuu yimid dee Habar Awal cod fiican may keenin. Marka anigu waxay la tahay ninka guddoomiyaha baa jeega haya. Haddii aad tirahdo Habar Awal waa mudaharaadaysa, waddo xidhaysa, Habar Awal waa mudaharaad yaroo iska sahlan oo dhib badan aan qabin, laakiin kanaar naar tahay inaadan waa Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay Habar Yoonisi Maxamed Abakor kale ilaali. Burcay ka bilaabmaysaa, Hargeysa ka bilaabmaysaa, waa laisku dhimanayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ciidanka 90% Somaliland waa Habar Jeclo. Dee ninkaa gaangiska ah ee mar quraa dalku way isrogaya. Marka ciidankeebu ka baqaya? Ma ninkan sacabooleyda iska mudaharaadaya meelaha dhirtu fulfulaya? Ninka Habar Awal waxba ma qaban karo inaadeer.
Hay, madaxtooyadu kuma taallo Burco.
Waxba ma yeeli karo madaxtooyada. Waxa la gaangiska Habar Jeclaa ilaalinaya. Dhow war adiguna ha biqin, cirana xolana ha biqin, dalkana loo biqi maayo. Waxaan kuuri tan iyo galbeed iyo bari baa annagaa joogna, annagaa hayna dalka, cid loo baqayo male.
Marka haddii aad adigu leedahay annagaa Ciro raacayna, dee reer Hargeysana way israacayaan oo Isxaaq iyo Ciidagale iyo intii joogtay waxay raacayaan galbeedka. Marka
Waa iska dad sacaboolaya, maxay qabanayaan? Xaggay joogaan? Qoriba ma haystaan.
Arab baa raacaya, Gadabuursaa raacaya, ummadii kale galbeed iyo bari bay u kala baxaysaa marka.
Waxaba isku dar, waxaba isku dar. Waxaba isku dar, waa iska sacabooley. Ciidan ma 90% baan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qarankana ka ahay dalka. Midda kale waxaan leeyahay, war sidaadaba Burcay markiiba ka bilaabmaysaa iyo Berbera, balaaya ugu dhabaysa, keebaad ka baqaysa? Xabad dhaba baa bilaabmaysa. Mudaharaad ma mudaharaad iyo dhagax la tuurayo iyo dhiro la fulfulayo hadduu ka baqo adeer tiica waa wallaahi, waa wallaahi, waan ku
Marka waxaad leedahay Habar Awal dhagxaan yar yar bay shiidaysaa iyo annagu rasaas caadi aan ridayna haddiina laga xukumo.
Ilaahay baan ku dhaartay, ju dhaqiiqaysaa. Burcana lagu kala qax, Hawd ka bilaabatay, Burco ka bilaabatay, Hargeysada laftarkeeda ka bilaabaysaa, futada Axmed la iska gelinaya, ciidamadaa kala jabaya baan kuuri. Waxaan kuuri raggii soo lugeynayay Boorama ilaa Og, ilaa waxaan kuuri ilaa Gabile waxaa qabsanaya inta Boorama hadda joogta. War meesha waa lagu kala baxaya haddii baasha xagga ay u ciirto. Marka waxaan leenahay cabsi ha muujinin, sharciga raac. Yaa xaqa le dheh.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, anigu dadka wax ka hadlu maan jeclo. Qofka xor wuxuu doono ha sheego, laakiin qofka wax ka hadlo ila meeraystaan neceba, laakiin jihadu qofku qaadaya directionka isagala miyaan mar qurata kaa dhex galay?
May.
Jihaad qaaday adaa xor leh ee qofka caqli keena waan sii daynaya, laakiin ka juuja juuja waan isdhaafinaya.
Aad iyo aad.
Waay, waa mid war jeclo, waan dagaalamaynaa buu yidhi. Waxaasoo dagaala gartay, waxaasoo ciidana iyo waxaasoo dagaala, maxaa markii hore majority-ga ugu qaadan weydeen? Mise balaayada iyo boobka u xoog weyntiin?
Warniyahow maye, baashu waxa weeyaan xusbigan aayihiisaa soo galay. Xusbigan marka hore Muusaa khalday, jeegaanimadii khalday, mar labaad iskaga soo noqday, baashii xumeeyey. Annaguna waa u fadhiisanay, kaartaa noo muuqatay. Saddexdiiba hadda inaanu haysanaan isku dayaynaa, xoog iyo awood baanu kusoo dhicinaynaa Kulmiye.
Dabadeedna waxaa laga cabsan doonaa Wadani. Ciidagale soo fadhiisanaya ma jiro, Ciro musharax ku soo ceshanaya ma jiro. Warnima meesha waxaan doonaynaa saddex nin oo Abubakar Jibriil oo Habar Jeclo shan jeer ku degay inaan isugu keenno. Annaga taladeedu waa taa. Marka waxa weeyaan si aan go'aanka haddii imaka kana laga dhaansado inaad xirsina teg. Marka waxa weeyaan saan taasi nagu dhicin, waxa weeye kan waa ku dagaalamaynaa. Waxaan leenahay nimanka Maxamed Abukar xabadda bilaaba, Habar Yoonis baa ku bilaabaysaa.
Haddii aad Burco xabad ka bilowdo, marka Kaahin laga xukumo, ilay muu wadan majority-ga ayaa loo xukumaya tusaale ahaan. Haddii hadday iswalwaasho ciidanka qaranka waxaa laga soo kaxaynayaa Dhulbahante, deetana istifaac marka.
Oo ciidanka qaranka waa anige, xaggee iyo ciidanka kale qarana waxa
Ciidanka Dhulbahantaa ku dul taagan. Dhulbahantana hadduu dareemo in ciidamadii ay kasoo dhaqaaqeen meesha oo aad cirro ku mashquulsantahay, Dhulbahantaa ku qaraacaya.
Waa is afgaranayna. Waaba is afgaranaynaa, wallahi ka tobi ka soo dhaqaaqi maayo weligaa halkaa.
Marka waxaad leedahay Dhulbahantaan heshiinayna, markaasaan cirro usoo jeedsanayna.
Ilaa bay ka tahay Dhulbaanta halkaasuna Habar Jeclo, Habar Jeclo yaa laga kaa soo dhaafay. Wax Somaliland leeyahay ma jirtaan leeyahay.
Anigu gabadha waxaan aaminsanay anigu aragtida Aragtida waa lagu kala duwan yihiin.
Awowayaal halkiina jooga.
Anigu malaa waxaan isleeyahay caqliyadayda, maadaama horta marka hore xaqa la xukumo, majority waxa lahaa Habarawal. Labo, Habarawal waxay saameyn ku leedahay madaxtooyadii iyo gurigii iyo ilihii dhaqaalaha. Habar Jeclo iyaga ciidan baa dul fadhiya oo Ciro iyo Hartimo la wada dagaalami karaan, oo geeloodii baa meesha maraya markiiba oo la dhacaya. Habar Jeclo laba dhufays kama wada dagaalami karto. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Jeclo waxay ku dagaalamaysaa inay tahay Kaahin waa guddoomiye iyo sharci. Naba xabad waa ka ridaynaa, Habar Awal iyo xabad noogu jawaabina, Kaahinka iyaga ha qaato.
War taayadaa daran, war wallahi ka tobi ka waa dab iyo huluc tani. Midda kale waxaad leedahay bari iyo Habar Dhulbaanta, sanagan galbeed ka dagaalamayna maaha.
Ka habaajina in adeer sidan wax uma socdaan, imad ka daysaan ka haw arrimaha sidan maaha dee inaa
Ka iyo Cali Toni ka doodi mayna Habar Jeclo.
Inaar maya filinka baad wadaane
Sidii garaadkan u dhigaa.
Anigu ma ihi Habar Jeclo, geedkii Garaadaga iyo Ceelaf weyna ma fadhiyo. Idinku meelaha isla taga.
Maya, xataa Liibaan laftigiisaaba ka ahee, Liibaan laftigiisa ka ololeeye.
Waa disconnected. Anigu dood Habar Jeclaa halkan kuma qaadato.
Baasmada ninka uye ma garanaysaa hadduu Garxajis hadduu Habar Jecel yahayba.
Waqtiga haynaga lumine, dood weyn baa socota, dad badanna way ku dhegaysanayaan, xikmadda laynaga wada faa'iida gidigeen. Su-aal haddaad weydiinaysaa ku dhaqso, haddii kalena dee doodda aynu sii wadno.
Dee may horta ma isgarananaa? Anigu may garanaysaa mise qof kale oo shisheeyaa baad imoodaysaa?
Waa ninkii Garxajisa raacaw.
Okay, laandheere laandheere dhalay suldaankay baa tahay, anigu jif caqalkayga baa tahay, ku salaamayaa. Su-aasha soo da marka xale baa tiri ku garanaya markii markaad musacara la jiro hataa ku garan maaye, xale baan kaa xanaaqay.
Waayo